Meeshay godadka inta ka qoteen ka carareen anugu joogaa, idinka soo salaamo ah, igama qasno. Dulmilow ma ihi, galdaraale ma ihi, muslim kuma duulin. Waxay ayagu sheegaan waa been. Dadka Soomaaliyeed ee muslimka waxay markhaati ka yihiin saaka aroortii nin beer u kalahay in la dilay, laguna faanay, barahana lasoo dhigay sawirkiisa hore inta la raadiyay asuu dukaan hadda ka hor joogo. Saaki laga seexa waayo, waa dilnay ninaan dilnay. Maogtahay dadkan oo dagaalka aqoon ama masaakiinta markay qof dilaan maalintaas lama joogo, cid seexanaysaa ma jirto. Ayagoo marka beeraleyda meesha degano ka jawaabaya ninkii saaki beerta markuu aaday lagu quraacday, sida ay kuwa xagga afkooda ka sheegeen 19ay ugu soo aareen. Waa dagaal qabiila, faa'iido male. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado, ha la is nabadgeliyo. Inkastay Soomaaliyu ilaa sanadkii 2023 markhaati ka ahayd in beelaha Abgaal ee sheegay inay yihiin sagaalka Abgaal in ay Xamar ku sheegeen, ay yidhaheen duulaanan qaadaynaa. Soomaalida markhaati bay uga dhigeen, 48 saac ay waagaa qabsadeen. Waad ogtihiin maalintii Shabaab badan Xawaad la dilaba Abgaal Xamar uu ku shiri jiray, Shabaabka baa soo wici jiray, culayska naga dejiyaa la dhihi jiray, weeraray soo qaadi jireen. Nin duulay oo rii Hiiraana ma jiro, nin rii Hiiraano saaka inta wax dilay kusoo faanay subaxii horena ma jiro. Dadka Soomaaliyeed saaka waxay kusoo kaceen nin Xawaadloo beer aadoo la dilay, bariisadiina iyadoo Jowharleys la dhaafa haddana dadkii ugu soo xigtay. Galdaraaluhu guul ma laha. Hadda waxay leeyihiin ayagu sheegeen oon kasoo xiganay sidaan.
Raggii waa la dhameeyey, raggii waa la laayey. Maanta 19 wiil oo Agoyar Gaabanaa baa la dilay, khaasatan Buraalo Muusaa la dilay.
War cod xumaa war dameer dameer dhalay isu dameere.
Xawaadle oo tiknikadiisii wato oo hubkiisii wato ayaa kusoo duulay beesha Agoyar Gaaban. Ma la aqbali kara marka midaanoo kale markay meeshaan taagan tahay.
Dameer Waraxa cod male. Cod male.
Waxba dhooran maayo, allow dhagaxyo soo daadi wey. War Abgaalow gurmada, war harta Abgaalow gurmada, war ka kaca fadhiga.
Wuxuu leeyahay sagaal iyo tobanaa noo taalo Oon kasoo cararnay.
War dadkii waa la laayay.
Lix ceel barafay geeyeen, labana waxay geeyeen meesha la yidhahdo Mahadaay, saddex waxaa la geeyey meel la yidhahdo Caddaan Lixey, afar waxay taallaa buundada Calaag ee keliga biyo maraynka oo xoogaa madax adkeed oo Shabaab aheed oo meesha keliga galay oo meyd qaada maayo oo la kor dhigay labadii kale.
Raggii waa la dhameeyey, raggii waa la laayey. Maanta 19 wiil oo Agoyar Gaabanaa baa la dilay, khaasatan Buraalo Muusaa la dilay.
19-ku waxa ay yimideen meel aysan degin, xoolo u daaqin, beer aysan ku lahayn, ayagoo wakiil ka ah hogaamiyaha Gafuur Duubta Kaba ku Dukade ee bariga Galgaduud, kaasoo u sheegay in ay mataqaana iskula daartaan. Ma jiran Xawaadlaho duulaan qaaday, mana jira Xawaadle meesha laf la yidhahdo Guud Cadda Yeber iyo laf la yidhahdo Doofil Xasan Muuse oo beeraleeya oo iska sodomeeya labaatameeya weeye. Xawaadle weynihii maba gelinba dagaal, ceeldhaantuna ma gaarin. Waa ogtihiin markii ay wuxuba Abgaali wax lamida yihiin. Xawaadlo waa iska shaacaba. Ninka Moqokori jooga xaa la sheega walxaa diriraha la dhahayo kuleeh dad oo loo ciifoodo ama la isku aruursado ma dhamo oo lagu duulo. Barnaamijkaa la sheergareeyo. Ninkii Tarda joogay ma gurman, kii Moqokori joogay shaahiisu iska cabo, waa moog yahay dagaalka. Maxaasna warkeedaba ka tag horta. Maxaas hadday dagaalka soo gasho, Ilaahay baa idinku dhaariya, xaa soo Hera? Adiga Soomaaliyaan ku weydiiyey, anugu uma hadlayo inaan degaanka ahay, laakiin bal Ilaahay kugu dhaariya, Xaruun iyo Agoon iyo Xagaley iyo Cabdalle oo dagaalka soo galo maxaa heraayo? Iyo Yeber Candhaale iyo sagaalkii Yeber oo kale. Laakiin hadda waa beeraleydii Guud Cadde ee Iji iyo beeraleydii Dooful, weliba kasii hoos laf kasii hoos shanta Xasan laf kamida kasii hoos qayb ah waa beeraley nimanku. Mahana Xawaadle oo dagaal soo galo oo soo duulo, Ilaahay baan kugu dhaariya, badda waa la isla maraa iyadoo la ordaya, xataa biyuhu cilima. Marka ilmadereyaalo Abgaalo magaca noo dhiga, ah nooga cayaarina Xawaadlaha dhihina. War Xawaadle iska dhaafe, midka Muqokori joogo oo ka dagaal ku jiro walaalkiisa wuxuu leeyahay naga tag, balaaya kugu dhacday, Abgaala noo soo sheegin wax laysku wacdaa badan. Marka kii Jalalaqsi iyo Buuliburta joogaanan tegin. Ilmadeerayaalo, marka waadna falaashteen, waadna baaqdeen, waadna ballamiseen, tiifiyadaad nooga sheegteen, sagaalkii macalaa kuwii habartii Murursada dhashaad soo wadateen, waa la is ogyahay, meydadkiyaa yaallo. Xawaadlana dagaalka kuma baraarugsanayn, abaabulkeed ma samaynin, ciifadeed ma samaynin.
Odayaalaha dhaqanka Xawaadle TV-ga kama cilaamin. Waxa waayen niman beera joogay baad adinkoo sagaalkiiya oo Abgaala aad kusoo weerar tagteen. Haddana adinkoo sii baqana aad oynaysiin, aad leediin Xawaadle hub nala dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay Xawaadle inuu ku jiray dagaalka khawaariijta, guulo muhiim oo la taaban karan uu ka keenay, fagaarayaashan uu wacdarayaal ka dhigay, inuuna kusii jeedin dagaal qabiil, inuu leeyahay dhul ku filan Xawaadle, inuuna rabin inuu dad dilo, in uu la dagaalsanaay nimanka argagixisada ood adinku wakiil ka tihiin oo idinsoo wakiishay. Walaalayaalow, dhowr maraa shir jaraa'id qabateen, Xamara ku shirteen, duulaan baad cilaamiseen, muslimkaa markhaati ahaa. Haddana adinkaa ooynaayo. Kii odigiisu shirka cilaamiyey, kii wiilkiisu nin beero kalahaa dilay, isla asigiyaa ooynaayo. Waxaan leeyahay markee nabaddu nin walbay dano ugu jirtaa. Waxaad raadinaysiin lama yaqaano. Wax ma weerari jirinaha, ilkana ma lahaa jirinaha, subxaaya iska eedeen masaakiinta meesha lagu ogyahay. Laakiin waxaa idinka waalaya waxay yihiin nimankii laga itaalka roonaaday baa idin soo wacayo, ayagii baa idin dhihaya sameeya. Argagixisadii aa taleefonka ka bixila. Waxaad tihiin kuwa markii argagixiso la saarayna raacay, markii lala dirirayna maqnaayo, Cadala ka soo hadli jiray. Khawaariijtoo Jilib joogtaana ay leedahay war Abgaalow Xawaadle ku duul anuu iga soo adkaaday. War khawaariij soo isqarxiyo Xawaadle ka soo cararay. Abgaalow khawaariijo dhiiqa ku gelin. Khawaariij soo baawur qaraxa wato oo nin qaraxa wato oo Xawaadle ka soo cararo, Xawaadle welisaqa ku kordheelay. Adoo marka Abgaalow iska masaakiin oon dagaal aqoonin, caydaad ku factiina, cay iska soo qora, waa caadi, waxaas caadi waayin in idinka adagaan ahay. 19 nin oo meydood ka cararteen kor fadhiyo, godadkaad ka cararteen joogo, qoryahaad ka cararteen wato. Aniga waxaa waaye aabbahayna dagaal ma cilaaminoo TV ma tegin oo dhiig muslim kuma baaqin, walaalkayna nin beero kalaha ma dilin, anna ma calaacalin. Laakiin aduu intaasaa isku darsatay. Adiga aabbahaana TV-ga oo ka hadlay Hotel Jazeera Muqdisho, walaalkaana nin beeru socduu dilow ku faanay. De ninka lagu faana waa Xawaadle, ogaa weye ya. Marka anu waxaan leeyahay hal laysdila dhihi maayo, ciday cid dilna dhihi maayo, afkayga maa ka haysin, waa maya. Laakiin waxaan leeyahay nin walbow joog. War Abgaalow, Shabaabka aad wakiisha ka tahay hadduu xaniya leeyahay Aadan Yabaalow shalay juugi lahaa ka saarnoo filla ka dhisay oo ra-iisul wasaaruhu nagu yimid ood mara ka eheedeen, Soomaaliya noo markhaatiyo aalbeytara noo eh. Ninkii marka asoo qarax sito aan eriyey oon baxshay, inuu adoo maskiinahoo raacay ayaga ku soo wakiisho, in adeero waa duqunimadaada ama Muduloodhe ama sagaal Abgaaldhe. Ninka aan la hadlaysiin oo idala hadlaa waa taqaaniin, waa libaaxii Geeska Afrika ee Soomaaliyeed, beelaha Xawaadle. Xawaadlana dagaal kuma jiro, yaan loo gefin Xawaadle, yaan la aflagaadayn. Xawaadle hadduu dagaal soo gala wax noolaana ma jirto. Xawaadle hadduu dagaal soo gala meel la joogaa ma jirto. Waa nimankii Guud Cadde beerta joogay iyo nimankii Duufulo beerta joogay. Xawaadle dagaal soo galay looma noolaanayo. Xawaadle kale iska dhaafa, Samatalis aan loo noolaanayn. Samatalis iska dhaafa, Madaxweyne Ciisaan loo noolaanayn. War Maxageli iyo Xaruun iyo Agoon idin soo weeraraa iska celi kartaan iyo Yibar dhammaystiran iyo Daarood Cali dhammaystiran? Waa maya. Naftiina been hu sheeginaha oo hayskhayaaninnaha oo hayskhayaaninnaha oo been ha isku qancinaha oo adinku dhiiqa haysgelinaha. War maxaan ka sidnay odayaashii TV-ga joogto dhehaysa 48 saacaan duulaynaa? Oday Xawaadle dagaal yaa ka maqlay? Yaa cilaamiyey? Yaa ku baaqay? Waa maya. Maalin horey weerar soo qaadeen, ninkii funaanada gaduudnaa oo taliyaha ciidankooda la dilay, way carareen, waa isku habar wacdeen, wacayslahoodii iyo waxoodii Daa'uudkoodii u yeerteen iyo habar waxaas wax la yidhaahdo. Dibay usoo rogaal celiyeen, beebayaashoodii suugagooday soo qaateen. Ninkii beerta u kalahaya ku quraacdeen oo ugu horreey oo saaka kacay, Xawaadli hurdo ka kaca ugu horreey, idaacadahoodii ku sheergareen, waa ku faaneen, telegramyadii soo dhigeen. Haddana ayagaa 19 meyda raadinaayo. Sagaal mid ka jar yaa khasaare qabo? Yaa 19 hal ka jar yaa khasaare qabo? 18 wuxuu yahay minus. Ilmaadeerayaalo, haddaad khawaariij wakiil ka tihiinne waa isla dhammaa karnaa. Khawaariij soo isqarxinaya maalin cad bixiye oon tusay gaal iyo muslim fagaaro wax cad. Weligaa wax cad lama imaanin, weligaa khawaariija dishay ma keenin, weligaa tuulad qabsatay kama dhex khudbayn, weligaa magaalo kuwa camiran kama soo dhex hadlin. Wixii aan kaa faa'iidnood warbaahin keenta waxay ahayd goondhob, rajastiin, gorgorod, kaniini iyo naago kala beeca, midda la qaban ilaa 3 saac, labada kalena kala qaymo. Dagaalkii Shabaab intaasaan kaa faa'iidnood keentay. Aniguna waxaan keenay mayd, maxbuus, hub la furtay, meel la furtay, magaalo camiranaan keenay. Dadku saas bay kala yihiin.
Farmaajo Mareexaan ninka uu kuraasta ka boobay hata u xiray. Anugu qof iyo codaa isku doortay, dadku isku taya maaha, yaa la isku dhereerin, yaa la simi. Markii dad indhashareer wata gacanta taagayanoo Fahadku maamulanayo, aniga kursiga ugu yar sideedaa ku tartantay, kuwa kalena ka badan. Weligeedba isku taya lama noqon, isku tabar lama noqon, TV-ga laakiin isku waraa la yahay, isku mid. Waxaan leeyahay markii walaalayaalow, annagu idiima soconno, duulaan idinkuma nihin, dhulkiina ma rabno. Ilaahowna laga qaniina haddaan dhulkiina imaano. Waaba la ogyahay, maba rabnaba. Dadka fidiq fidiqyaraa waa dad meel kale laga soo waco magac raadisa. Annagu magac in nagu filan waa haysanaa, xoogna in nagu filan waa haysanaa, wiil iyo hubna in nagu filan waa haysanaa. Maba u baahninba inaan ta wax soo gubno ama aan kasoo dhex hadalno ama video kasoo duubno ama aan ku faano, uma baahnin. Nin walba waa la yaqaanaa wuxuu yahay kaalintiisa, dadku hadda ma dhalan. Waxaan leeyahay marke haddii saaka qorshihiinu ahaay ama tuulo Xawaadle la gubaa oo laga soo dhex hadlaa, ma suurta galayso, waad og tahay. Waxa oo keliyood faa'iidaysaa hadhow 19-aa naga dhimato, waa ba'no, waa qaxno, waa oyni, in adiga afkaada ka tiraahda basaad faa'iidaysaa. Anu waxaan leeyahay laakiin annagu maba soo weerarna, sooma qaadin, abaabulna ma samayn, odayaalo waa inaan idaacad ma tegin. Keliya oon hadda waxaad faa'iideen inaad ummadda markhaati uga dhigteen inaad duulaan qaadaysiin. Warkii ku xigay duulaankana Soomaali aa markhaati uga dhigteen in laydin soo baabi'iyo, ood soo cararteen, ood soo qaxdeen, isla afkiinaad ka sheegaysaan. Adinku is dhegaysta, annaga hana dhegaysanahe, adinku is dhegaysta. Waxaan idin leeyahay marka inayna suurto gelayn inaad beled Xawaadle ka dhex hadasho, waad og tahay adiga Abgaalo, markhaati adaa ka ah, dad kale iska dhaaf. Meelaad Xawaadle ka qabsatay inaad kasoo dhex hadlayna waad og tahay. Ninkii khawaariij raacaa tahay. Waxaa kuu roon inaad tiraahdo yaan la imaana, meeshaasaan joogaa, Xawaadlana kuuma socdo. Xawaadle duulahoo tashtay oo odayaal dhaqameed go-aan soo gaareen oo dhul islaameed ku duula, weligeed hal maalin lama maqal. Waa dad dhulkoodana ilaalsan karo, wixii soo fiiriyeen ishay ku fiiriyaan ka bixi karo. Waxaan leeyahay marka dulmigu ma fiicno, galdaraalo waa jabaa, waa la wada ogyahay, guulba ma keena nin galdaran. Waxaan kusoo kooba khawaariijka Abgaal soo wacay oo dagaalka soo geliyey, asigaa Xawaadle ka cararay. Khawaariij Xawaadle khawaariij asaa ka cararay. Abgaal marka nin cararay asugu oo khawaariija intuu ka xoog badan yahay, Xawaadle khawaariij uma jibi kara Abgaal. Waxaa idinka markhaatiya inay gabdhaha Xawaadle laafiyoodaan, magaalooyinkana joogaan, gabdhaha Abgaalna jaqdaas loo kaxaysta ee khawaariijba raaceen ina rag qabay. Xasan Sheekhna 5 sano oo Xawaadle tuugsanayo oo oyna oo una adeer lahayn, waa iska caddaho, waa waasac. Ninkii magaalatiisaa cabsi la joogi waayey oo yiri Shabaaba idilaya, xataa haddii dowladdu gorgor keenta ma joogi karo, inta wixii sixirxirtay ka daba guuray, inta la soo wacay marka Shabaabkii qaxay dhul inta u qabto ma ku wareeji karaa Xawaadle leh? Waa may. Maxaad walaalo beenta iskugu sheegi? Maxaad khayaaliga ugu nooshahay? Ma adaa hal maalin Xawaadle ku aado meel magaalo ahoo saral oo laisku xaxabadayn oo dabaq la galaa moogiye, ma baadiyaha iyo miyigaad Xawaadle hal maalin kula aadaa? Haddii la yidhaahdo Ruushku Koonfurta Suudaan ha weeraro, amay suurtagal tahay? Idinka idaawanaa idin weydiya ama videoga gaari doono, waa maya. Maxaad marka adigu been iskugu sheegi? Anu waxaan la yaabaa qofka asoo og waxaa jiro iska indha tiro. Laakiin midaan u fahmay, Abgaal wixiisu waa hal gowracan geeda kama wareegato. Haddaanad Xawaadle aadin oonad kadib ooynin, Shabaabaa kutumaahan u fahma anugu, waa aqligayga. Laakiin adiguna aragtidaada soo qor. Anu waxaan isleeyahay haddii Abgaal amarka Shabaab fulin oona dagaalka soo qaadin, Shabaabkii ka cabsanaan. Laakiin Abgaal waxay moog yihiin inuu Shabaab tegey, ciidamo dowladna la keenay, mar dambana uu Shabaab soo noqonayn oo uu jiri jiray, laakiin wax jiri jiro laga sheekayna ay yihiin. Abgaal taasuu ilowsan yahay. Abgaal uu Shabaabku dilaa ma jiro, meelahaada iska joog. Waxaa kaloo anigu la yaabana ninka og najiitada ka dhalanayso, ninka og ina laga wiil badan yahay, ninka og in laga dagaal badan yahay, oo haddana imaanayo weli, oo haddana weli imaanaayo oo salaan u imaanayo. Anugu hadda bal afkayga yaa ka maqlay "Xawaadlow gala dagaalka"? Wallaahi inaanan dhehayn. Ilaahay waa daa'ira afku iga go, sababtoo Abgaal wax Xawaadlo loo ballamaya ma dhamo. Doofulkaas iyo guudcaddahaasaa ku filan. Nin Maxaas joogaana wacayn, nin Muqokori joogaana wacayn, Matabaani Beergididii Beledweyne mid jiraana wacayn. Buulo Burte ninka jooga hadduu dagaalka aado xataa waa inkaaraynaa, ama isku dheer yihiin Jalalaqsiga joogaan inkaaraynaa hadduu dagaalka aado. Raganimadaasaan qabnaa. Inta beeraha jooga Abgaal laguma tiigi karo, sababta waana wasaqayna, isku teetal mani, isku tabar mani. Xawaadle maanta meel iskugu keenoon u khudbayna, Abgaala lala dirir dhihi karnaa. Ceeb intaan aadayna, intaan ku qabaysanayna.
Mintan Xawaadle Maxaas iyo Muqokori ka soo aruuriyon meel iskugu keenaan lehay, Abgaalan ku duulayna. War waxaas waa ceeb wallahi, anigaanaan yeelayno dhalinyaraa. Odayna warkiisa iska dhaaf, sababta wax laysku aruuriyo ma dhamo, wax lagu duulo ma dhamo, wax weligoodna sidii u yahay. Hadda ka hor dagaalkii Galcad markaan ka qabsan jirnay, codkiyaa duuban, commentiska waa soo dhigi karaan kuwa haya jiro ay leeyihin Xawaadle Galcad wuxuu ka soo doonay. Abgaalow mar walba adaana soo salaamo, Abgaalow adaana ballansado, Abgaalow adaa naga cararo, Abgaalow adaa hub inta noo dhiga ka tago. Naga leexo walaalo, dirisaan nahay, waa wada degannahay, dadku waa islaan, waxbaa laysku yahay. Naga leexo walaalo, naga leexo. Markaan kulahay macnaheedu waxay tahay waa adiga dantaada. Aniga danu iguma jirto, aniga nabadda danu iguma jirto. Anu maalintaan dagaal helo galo ay wiilasha qaniime helaan. Hadda laba beekaami sideed aakii waxbaa la sheegaya. Anu marka maalintu dagaal dhaco ay wiilasha jaad iyo qaniime iyo booshash laga cararay wax helaan, laakiin aniga nabad haba kuma helaba. Laakiin haddana colkayga waxaan rabaa xooggayga cadow Soomaaliya leedahay inaan ku dilo. Ma raba mid iska maskiin oo muufadiisa iska cun inaan xooggayga ku dilo. Taasaa keeni ina idhaahda ninka Muqokori joogana dagaalka ma geli karo, ka Maxaas joogana ma geli karo, ka degmooyinka Xawaadle joogana ma geli karo. Sababtoo ah dadka haddaan barakicina dhulkaa bannaan noqonayo, meel lagu soo martay iyo meel la mara male. Dhul hadduu saxarii Liibiya dhulku noqdo, baahalaha hadhow markaa marayna nagu cunaayo. Marka ha nuugu camirnaadaan, ha nuugu qurxanaadaan. Maalintii 100 wiil intuu Shabaab soo waca ay noo soo diraan, xoogaa ka qaniimaysta meeshaas hau dhaafinaha mana rabno. Anuu hadda fiiri ma ku faanayo, anoo maanta laay oo jibiyey oo ayaga ay isdhegaysanaya afkooda leeyihin 19 meydaa noo taallo, anigana hal ninoo beer aaday layga dilay. Haddana ma dhahayo Abgaal dhulkiisa hala aado, wallahi nan dhehay. Walaalayaalow, Xawaadlo waxaan kusoo koobaa dhul Abgaal ninkii aado oo duulaan ku qaado abeesa ha qaniinto. Ragnimadaas ma qabtin, sababtoo ah ma rabno dhul islaameed kaa inuu naga badan, xoolaha inuu naga badan. Kii xaduudka soo goya isha laga bixiyo, amara u qabtiin, waa amarka generaalka. Laakiin amarka generaalka kuma jirto tuulo Abgaal in wax la yeelo, xoolo Abgaal in wax la yeelo, maata Abgaal in wax la yeelo, ina dhib loo geysto ma rabno. Ayaga Shabaab iska soo waco, Xawaadle aad, haddii kale waa idin dilayna inta dhaan ayagoo Shabaab ka cabsanaa noo yimaadiin, qoryaha ka qaata, iskaga qayila. Waxaa la yidhi hadda ka horaa dagaalkii Galcad markii laga qabsan jiraya 35 inuu Xawaadle qabto maxaabiis. Kadib waxay yidhi la yidhi qoryo kale noo keenaan hala deeyo, markhaati waa la ogyahay. 35-tii waxaa la yidhi biri 35 qoryo inay keenaan laga yaabaa, hala deeyo. Hadda waxaan leeyahay marka maxaabiista xataa Xawaadlow day, qoryo kale ay keenaan, wixii dhaawaca daawey, wixii meyda jareerta iyo dadka nala degan oo Xawaadlaha ahayn, Shiidlaha iyo Makanaha iyo ugu dhiib. Xaaladda hala qaraabeeyo. Ayaga Shabaaba soo waca, waa ognahay dhibaa haysto walaalahayno. Dhibka haystaa wuxuu yahay in Shabaabka hadduu soo waco ayna seexo karin, inay yimaadiin moogiin, haddana ay sii cararaan, ay soo cararaan. Laakiin midaa xusiisina, Shabaabka kusoo wacaa ma joogo, nin joogaba maa ninka kusoo wacaa dagaalku gelinayo, odayaalaha lagu shaqaysanayo waxaan Cali Isbaariya. Marka waxaa idin leeyahay dhulkooda loo nabadgeliyo, dumarkooda loo nabadgeliyo, maatadooda loo nabadgeliyo. Walaa ninka Xawaadle aad ka dhalataad faani kartaa. Ninka Xawaadlaha wuxuuba faanaa oo keliya maalintuu dagaal dhaco bes. Dadkan la darirnaana maalintaas waa ooyaan. Bal Abgaalka saaka ninka beerta u socdo dilaya oynaa hadda ka war. Annagana saana u faanayna, waa faraxsanaaba. Meydkiina kaalay naga soo doontaan layna gaari dameer nin saddex cumarooboo jareer uu leeyahay ugu dhiibnaa aa la saaro meydka. Qayb markii horeba ayagaa qaatay meydka, qaybtan kale oo saddex nin keliga laga soo qaaday iyo waxaasne gaari dameer nin saddex cumaroobaan u dhiibnaba oo jareer weyne ah, beesha jareer weyne ah aan u dhiibnaba. Raganimo marka dad saas ugu raaxaysan karaana annaga hadday afka nala soo galaan. Marka yaanu ku dheeraanin masaakiinta.